Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, xildhibaanku waxa maanta uu ka hadlay islamarkaasina uu sheegay inay soo xulanayaan xeer lagu xakamaynayo mas-uuliyiinta taga dalkaasi Soomaaliya. Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal ayaa hadalkiisana ku soo beegmaya iyadoo haatan la hadal hayo mas-uuliyiin ka tirsana xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo la sheegay inay tageen dalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaan Khadar Xuseen Sahal hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa weeye horta dee saakuun baan anugu kusoo toosay iyadoo ay jaraa'idka iyo miidiya ku jiraan. Runtiina dee waan uga hanweynaa nin qarankan u soo shaqeeyey oo shalay dee ku hadlayey Somaliland arrimaheedu waa muqadas, inuu maanta yidhaahdo shaqo tag oo dee meel hoose dalkii waad aragtaa horumarka aynu ku higsanayno waad aragtaa, inuu meel hoose ka hadlo oo yidhaahdo anigu waan shaqo tegi. Waralkaad u shaqo tegayso waynu ka warhaynaa, waa dadkaa dhibaataysan ee aynu maalin walba u ducayno, innakana dee xagga opposite-ka marka laga eego inaynu tallaabo qaadno diidan innaku, laakiin waynu ducaynaa. Raggaa waxaan leeyahay siyaasiyiinta waa idinka xumaata. Waxaana leeyahay haddaanu golayaasha nahay iyo haddaan xukuumad nahayba, waxaanu soo saaraynaa insha Allah bismillaahi kariim oo aan tala bixina ku bixinayaa xeerkii xakamayn lahaa siyaasigan intuu xil qabto isaga oo ku jira magaciisi dee liiskii shalay ninkii soo hayay xilka uu maantana odhanayaan oo xilkaa haya baan iska dhiibayaa Muqdisho. Waxaan leeyahay xeer xakamaynaya oo maxay ahayd toy dee wax ka qabanaya, tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga soo saaro. Horta dalkii maanta maasha Allah dee howlihiisii meel wanaagsan bay marayaan. Xukuumaddan oo madaxweynaha Axmed muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi uu garwadeyn ka yahayna si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Innakuna shicib iyo waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu la garab galno. Marka in lagu mahadnaqo nabadgelyadaynu haysanno oo dee dalalka jaarkeennihii qaar badan aanay haysan ayaa wanaagsan. Waxaa weeye caafimaadkeenna, nabadgelyadeenna, wax walba oo Ilaahay ku siiyey inaad ugu mahadnaqdid ayaa wanaagsan. Waxay waxaasoo dhan ina yimaadeen markaad nabadgelyo haysatid. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba, waxaynu ku naaloonaa oo aynu duweynaha ka iibinaa waa nabadgelyo. Waxaa sii wanaagsan inaynu nabadgelyada ilaashanno. Haddii dhibaato timaado dee waxa kalena meesha way ka baxayaan. Amni wal iimaan baa la yidhi, iimaanka iyo amniga, amniga horeeya. Haddaan amni jirin dadku waa kala yaacayaan, dhibaato badan baa soo baxaysa. Marka waxa weeye bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay hadallada xanafta leh ee dadka qaarkii ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama madax dhaqameed ha ahaadaan ama shakhsiyaad caadi ha ahaadaan ee laysu marinayo miidiyaha, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado wixii dadka isu soo jiidaya, iyadoo diintuba ina farayso ha laga shaqeeyo. Waa mahadsantihi.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.